Waa ognahay dhammaanteenna fadliga ay leedahay sadaqada iyo faa'iidooyinka faraha badan ee laga helayo. Haddii aan soo koobo, sadaqoo dhan waa inaad bixiso waxaad jeceshahay oo aad u baahan tahay, isla markaana aad siiso qof muslim ah oo walaalkaaga ah misena kaaga baahi badan, adigoo u bixinaya weliba Allah dartiisa oo aad dan kale ka lahayn. Sadaqada faa'iidooyinkeeda lama soo koobi karo. Waxay leedahay faa'iidooyin fara badan oo dunawi ah oo intaa ifka saaran tahay Allah uu ku siinayo faa'iidooyinkeeda, iyadoo la badiyey ayaa sidoo kale helaysaa maalinta qiyaamaha. Faa'iidooyinkaas iyo faa'iidooyin fara badan ayay sadaqada leedahay. Maanta waxaan soo qaadanaynaa laba qiso oo ka kooban, waxayna diiradda saarayaan faa'iidooyinka sadaqada. Qisada kuwaad waxay tahay nin Carab ah oo xanuunsanaa, weliba xanuun daran qabay, ayaa waxaa dhacaysa in Allah subxaanahu wa tacaala uu ku badbaadiyo sadaqadiisa. Waxaa inoo soo jeedinayaa Ustaad Cabdirasaaq Dhoore oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed. Waa nin dhalinyaro ah oo aan jeclahay qisooyinkiisa iyo muuqaaladiisa. Ila daawada.
Nin waxaa jiray inta stroke, waxaan faaliga aan dhahno iyo waxaa inta ku dhaceen xididada wadnaha dhiigga geynaya iyo ka xinjiroobeen, huutaanuu noqday. Waa la qaaday, London isbitaal ku yaala la geeyey. Waa nin Caraba. Waa la fiiriyey, scan-kii wixii la saaray, waxaa la arkay in yacni wadnihiisa oo xinjirow badan jiray xididada. Waxay dhaheen, "Niyo, halka sheen samayn karna waxay tahay in lagu qalo chip yaroo qola hadda aan la shaqeeyo, Boston Scientific la yirahdo. Waxaan sameynaa catheter-o gudaha qofka la geliyo, maadaama xididka uu isku soo dhawaanayo, waa bax la gelinayo kala qaadaya xididka oo electronic ku shaqeynaya, computer iyo xasaan ku design garaynaa." Marka waxay dhaheen, waxaas inay lagu geliyo mooye xal kale ma lahan. Marka dhaqaalo badanaa la weydiiyey. Wuxuu yidhi, "Dhaqaalahaas ma haayo, dalkiiaan ku noqaa oo soo noqonaa." Dhulkiisa Carbeed oo kusoo noqday. Maalin oo marka wuxuu arkay, waa qiso cajiiba, wuxuu arkay gawaaridan hilibka lagu xamaalo oo wuxuu arkay inta hilib laga dejiyey maamo hooyo, yacni sagxaddii gaariga xinjirta ku daadatay iyo xeertii neefka kasoo dhadhacday sagxadda ku dhegan, iyo maadaama ay baraf ahayd, inta midi u qaadato xoqonaysee bac ku shubanayso. Wuu la yaabay, wuu soo dul istaagay. Wuxuu yidhi, "Maama, maxaa waxaan xeyrtan iyo dhiigaan u xoqonay?" Waxay tiri, "Hooyow, gabdhaha guri ii joogay," tiri, "qoys bobara ama fakhriyana waan nahay, hilibna ma awoodno. Marka waxaan inta u xoqo aan maraq uga sameeyaa." Ninkii wuu qaracmay, dhowr kiilo hilibaa intuu u gaday oo lacagna ugu daro, yiri, "Bal maama, gabdhaha maanta maraqaan u samey." Markay ka tagtay, markaasa dabeecad waxaa u hal daqiiqa markuu socdo wuu daali jiray. Hadda wuu socdaa mana daalayo, caadi soo u socdo. Guriguu tagay, islaantiisii gurigii markuu tagay, ninkiiba maaha. Waxay dhaheen, "Maxaa iskagaa bedelay?" War wuxuu yiri, "Maanta dhan ilaa suuq ilaa intaan soo lugay ma daalooyi." Adi muddo markuu joogay, lacagii wixii urursaday, Londontii ku noqday. Scan-ka markii la saaray, dadka fiyow ka wadna iyo xinjiro fiican yahay. Horta marka dhakhtar hebelaa yiri iyo bini aadanaa yiri, horta hore waxaa ka muhiimsan rajada Ilaahay aad ka qabta markay kugu weynaato. Risiquna haddaa fakri tahay meeshaada joogi meydada taajir aad noqonaya.
Runtii waa qiso cajiiba. Waxaana ka baranaynaa in sadaqada dhibaatooyin ku haysta ay kaa dulqaadi karto. Saa qisada ka soo aragteen ama aad ku daawateen, ninkan wuu dhibanaa, xanuun daran ayaa hayay. Sadaqadii uu bixiyey ayuu Allah sabab uga dhigay in xanuunka uga qaado. Dabcan wuxuu helay caafimaad sariixa. Qisada kale ee aan soo qaadanayna waxay tahay sadaqada mararka qaar dhibaatooyin kugu soo socda ayuu Allah subxaana wa tacaala kaaga celinaya. Qisadan waa hooyo sadaqa ayay la baxday. Waxay cuni lahayd ayay ka celisay nafsadeeda, miskiin ayay siisay. Ilaahay wuxuu qadaray dhibaato ku dhici lahayd wiilkeeda inuu u badbaadiyo sadaqay baxsatay darteeda. Dabcan qisadan waxaa soo jeedinaya Sheekh Kenyaawi oo ka mid ah culammada Soomaaliyeed. Ila daawa adigoo mahadsan.
Hooyo ayaa wiil dhashay. Wiilkii safar ayay u dirtay. Intuu maqnaa, maalin maalmaha ka mid ah, iyadoo doonaysa inay wax cunto, xabad caysh ah ayay soo qaadatay. Mar allaale markay goosan rabtay ayaa waxaa u soo garaacay saa'il, nin miskiina. Albaabka way ka furtay.
Maxaa rabtaa? Isii, gaaja i haysee, wax isii. Xabaddii cayshkay rabtay inay cuntay iyadoonan goosanin, afka intay ka celisay tiri hoo. Ilaahay dartii bay u bixisay, way siisay. Allaaliyo markay siisay oo uu tegey, wiilkiibaa maalin dambe u yimid. Waa wiilkeediibaa safarkii ka soo laabtay. Hooyadiibuu u sheekaynayaa: "Hooyo, waxaan ku soo arkay safarkaygii wax aan la yaaba. Hooyo, bal ii fasir. Hooyo, sidaan ula socday safarka oo aan dameerkaygii u saaraa ayaa waxaa na soo dhex galay oo na soo weeraray libaax. Markaasuu igala degay dameerkii. Dameerkii wuu cararay, dadkii way kala firdheen, ninba meel buu u booday. Libaaxii baa afka igu qaatay, godkiisii ayuu ila galay, wuu igu fariistay. Wiilku waa cidiyeysan yahay, dhiig baa ka socda. Wuu igu fariistay. Markuu doonayay de inuu i cuno, afka ii geliyo, ayaa ana aan wareersanahay, aanan taag lahayn, awood lahayn, maanta aan u baahnahay in gacan la isiiyo, hiil iyo hooba, ayaa waxaan arkay nin giant oo weyn oo dharar badan oo dhar cad wato, qurux badan ayaan arkay. Markaasuu libaaxii tunka intuu qabtay ayuu dhulka la dhacay oo uu leeyahay: 'Qum yaa kalb, luqmatun biluqma.' Allahu akbar. Bahalkii isagoo ordayo xaqiir uu iga cararay. Waan farxay. Ninkii baan sidaa u jalleecay, mise ninkii maba joogo. Waan is eeg eegay boorkii, bal inaan iska jafa, waxba ima gaarin, walaa meel jaraaxale, walaa dhiig, walaa dhaawac midna. Waan yaabay, waan soo ordayo, safarkii ayaan ka daba imid. Way yaabeen. Hooyo, ninkiina waan waaye. Hooyo, muxuu ka waday ninka luqmatun biluqma? Hooyada way yaabtay. Waxay tiri: "Hooyo, goormay ahayd? Saacadday ahayd?" Wuu u sheegay. Waxay ku aadan tahay saacaddii hooyada cayshka ay rabtay inay cuntay, gaajada haysay, laakiin ay u doortay miskiinka oo ay intay iska qabatay Ilaahay dartii ay siisay miskiinka. Saacaddaa iyada ah ayaa wiilkeediina libaaxa laga dhiciyey. Eeg, luqmatun, luqmo waa cantuugo weeyaan, waa hal mar wax afka la gashto. Iyadii luqmadana hooyada ay u daysay Ilaahay dartii oo ay miskiinka siisay ayaa Ilaahay wuxuu ku badbaadiyey biluqma wiilkeedoo la cantuugi lahaa oo uu libaax cuni lahaa. Luqmatun biluqma, Ilaahay dartii bay u daysay, Ilaahay dartii baa loogu badbaadiyey wiilkeedii.
Sidoo kale qisadan waxaan ka baranay in sadaqada muhiim ay tahay, mararka qaarna Allah subxaanahu wa tacaala uu kaaga celinayo dhibaato kuga soo aadan. Nafsadeyda iyo taada waxaan dardaarmaa inaan la baxno oo aan wax sadaqayso. Muhiim ma ahan inaad wax badan sadaqaysato, xataa wax yar haddii aad haysato, wixii kaa go'i karaa ka goy nafsadaada oo sadaqayso. Sadaqada waxay ka mid tahay acmaasha qofka markuu dhinto u sii soconaya, haddii ay tahay sadaqa jaariya ah. Tusaale, haddii aad dhisto masjid ama aad qodo ceel dadkay cabaan, markaad geeriyooto, maadaama dadka ku intifaacayaan, xasanaad fara badan ku socdo oo ajri fara badan ayaa ka helaysa. Intaad ku mashquulsan tahay caawinta dadka kale ayuu Allah ku mashquulsan yahay adiga caawintaada. Ku dadaal sadaqada oo wax ka bixi wuxuu Alle ku siiyey. Ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Nabadgelyo.